Dhihi kara.
Maxaa masku xiran tahay?
Miska ma jeclno inay wejigiisa loo arka, saa awgeeda muddo aan isu xirtay.
Fanaanada hata waa xirtay.
Haa, waa jeclo dad marka marka meel bulshada dhextaa, laakiin badanaa ma xirti, laakiin hadda wad iska
Maxaa iska
24 hours maska ma iska bixiyo.
socdo badanaa waa iska xirtaan oo ma jecli inaa dadka.
Okay.
Maaska inuu xirto maahee, inuu dadka iska qariyo weeye. Xataa TV uu soo fadhiista xataa ma ahayn. Ninkan goglo badan oo uusan lahayn buu ku baashaala. Teeda kale, ninkii naagtaa qabay ka waran oo TV iska daawanayo, ka arka xaaskiisa wiilkay ku bartay inay wax isku yihiin ama qaraabo yihiin, oo TV-ga la fadhiya inuu xaaskiisa ay isjecel yihiinba, wax ka dhexeeyaan oo kulamo badan dhex mare. Kusoo dhawaada Soomaali Maxmed, channelka Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Maanta halkan videoga kusoo gudbinayno wuxuu yahay oo ka falcelinayno waraysi uu Ridwaan Isaaq ka qaaday nin dhalinyaro ah oo rabay in loo tijaabiyo gabar ay isjecel yihiin iyo markaa inaa wax ku darayo waa fahmaysaa, iyo naag la qabo oo nin leh. Wiil yidhi hala ii tijaabiyo bal inay isjeceshahay in kale baa maanta isla fiirinayna. Bal kusoo dhawaada, idinkaa yaabi doonay.
Mukhtaar, adaa rabo barnaamijka.
Sax.
Aha. Barnaamijka tijaabisaa rabtaa mise?
Tijaabiyo jecelkaaga.
Aa rabtaa?
Yes.
Yaa tijaabinaysaa?
Laba qof.
Laba qof.
Laba qof ah.
Aha.
Mid waa la qabaa, midna waa gabar. Labada waa isla isku shukaansaa.
Taa lagama xishoonaya hadalka. Midna waa la qabaa, midna waa gabar, hala ii tijaabiyo. See ku yaal? Maba wax laga xishooday, wax laga yaxyaxmo moodo, wax caadiyo ah wada caadiyo maalin kasta dhaca inuu ka hadlay.
Sugbal, sugbal, sugbal. Adi laba gabdhood shukaansataa?
Sax.
Laba dumar.
Sax.
Mid waa la qabaa, midna lama qabo.
Midna lama qabo.
Yaa horey labada?
Mid la qabaa first shukaansiga ku horeysa. Waa first shukaansaday. Oo cabaar shukaansanayna.
Naag nin qabo iyo nin maxaa isku geenaya? Waaba dembi weyn be.
Just group le ku arkay, group oo ku arkay. First ugu horeysa lima qabo iga sheekaysay. Gaal dambe iga sheegtay in la qabo. Marka aday waxay dhahday ninkii camal waa isku dhacsan. Xoog waa isku dhacsan, inaa isfurnaa laga yaabaa.
Su-aasha meesha ku jirta waxay ahayd uu Ridwaan Isaaqna uu ilaaway inuu dhaho: hadday kuu sheegtay inaan la qabin, sidee bay kuugu sheegtaa haddana isla markiiba inay ninkeeda isdagaalsan yihiin? Lacag aan la qabin intay ku imaata kuma dhahayso ninkeygii waa isdagaalsanna, ilaa lamaba qabe. Marka khiyaali wey.
Ayadaa kula soo hadashay marka?
Haa, qoraalka ma fahminay dhahday. Marka saas iyo saas waxaan wadaa dhahay, qoraalka u fasir waxaas ahay. Markiida wax oo naaga niman is caayna oo qabiil ahaan isku caayna la isku haystay. Waa u fasiray qoraalka soo qoray. Marka u fasiray dhahad marka aday camal waxaa tahay markaas wiil fiican tahay, wax fiicana ka hadashay. Waa sheekaysanaa, sheekaysanay, sawiraantii soo dirtay, ana sawiraantayda u diray. Waa sheekaysanay horta first markaan yar sheekaysanay dhahday waa ka helay. Aan kulano. Waa la kulmay. Habeenaas habeenku markuu ugu horeysa is arkeen habeenaas arag.
Almacnow, yarkan naagta ayadaa baratay, kadibna markay isbarteen isla markiiba waxay ku tiri waa kaa hela. Haddana isla iyadii waxay ku tiri isla markiiba aan kulanno. Haddana kulankii wuxuu ahaa habeen. Maxay ahayd naagtaa dabka ku shidan? Naag wax kalaabay ahayd cirka ku jirtay. Teeda kale, ninkaa wuxuu sheegay inay naag weyn ahayd oo isa gabar yar ahayn. Marka naagta waxbaa gubay, waxbaa gubay.
Inaa iida ark daraaddeed u tagay iyo muhiimo kale loo jireen, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd qoftan kaal soo arag bal. Waxay tahay. Mandheera imaaday, Mandheera isku aragnay. Marka in la qabo markii ay sheegtay.
Markaas?
Haa.
Inta ka horeysay dhan?
Inta ka horreysay laakiin way shukaansanaysiy, laakiin wax waa la qaba xasmideyn.
Hadda sheekada la qabsada. Yarkan isagaa dhibanaha, yartaas iyadaa maqaalin u dhigatay, kadibna uu ku dhacay, kadibna saasay ku dubatayba. Naagtaa naag weyn bay ahayd, ninkeedii baa midhaa ka maqnaa. Kadib yarkaana waxaa is tiri kusii moodmood maalmahaas. Markaase waxay intay markii hore iskaga dhigtay inaan waxana la qabin oo ay single tahay bay markii u yeertay uu soo safray oo magaaladeedii ugu tegay bay tiri: "Soo dhow yarka, aniga ninkaygii waa isqabnaa, laakiin waa isdagaalsanaa." Marka caadi weeye. Yarkaan waa yar dhalinyara, naagtuna waa naag weyn oo Matoor ka weyn bay saartay.
So markii hore waa sheekeysanayseen, markii dambe waxaa ogaatay in la qabo. Waana kulmaysiin.
In la qabo. Haa, waana
Waa ula kulmay, waa ogaatayba in la qaboba, ma u geysid ba adi?
Anata waxaan dhahnay waa lagu qabaa camal, haddii lagu qabo waa naag gurgasho uun, naag dhimata camal lamid tahay, nin kaloo ka dhimata camal. Nin kale lama shukaansan kara. Marka waxay dhahday ninka waa isdagaalsannahay, laga yaabaa taa inaa mar dhow waraaqadii ka qaata. So aan adag ku jecla.
Soo qoftaas futureka waxaa dhici doonay kasii fikiraysaa. Waxay isleedahay ninkaa ee haddaa isku dhacdaan oo kala tagtaan, kii ku bedeli lahayd bay sii diyaarsanaysaa oo binjiga sii gelinaysaa, si hadhow marka aysa cidlo ugu soo dhicin markii loo furo. Marka yarkan waa ninkii bedeli lahaa ninkeeda markay isfuraan.
Ninka intuu jiro markaas?
Wallaahi meel ku maqnay ma sheegi kara, laakiin waa maqnay, ma joogin. Waanu kulmi jirin inta badan, waa is arki jirnaaday. Mandera waxaan joogay 2 weeks, 2 weeks camal, 5 days camal waa is aragnay.
Maxaa isku sheegaysiin?
Dee waan is jukaansanay dee, qof hadee wax la sheegay baa la weynaa.
Sheeke leh.
Sheekaa waa.
Gabdhaha singleka xataa waqti saa uma helaan 5 beri inay soo socdaan oo shukaansi iyo ballan u sii socdaan. Kuwa singleka ee dhalinyarada xataa ma sameeyaan. Marka naagta dab baa ku shidhnaa, dab Ilaahay hadduu ku idmayo. Ninkeedii waxaan u malaynayaa intuu wax baray buu haddana u gooyayo, midhaa safar iyo wax ku maqan yahay. Wixii bay marka samri laadahayo, meel kale ka dayanaysaa marka.
Sheekeysan jirnay, is arki jirnay.
Ma ku faraxsaneed marka waxaa samaynaysaa?
Dee aan xumaan ma suubinayn sooma, waa u shukaansanay naagta ninkeeda.
Inaa la hadashaa xumaan ee xumaanta ku dhima maxaa waaye?
Saana ku dilinta dheh.
Ayada dee qofta iyada ku qanacsaneed moo ananima, laakiin ana wax choice anaa wax aanan jecla maaha.
Ninkeeda kaaga sheekeysay wuxuu qabtay iyo suu yahay?
May, aan ninkeeda muu geli jirin.
Sheekadaas ka wadataa.
Aan rag sheekiis muu gelinin.
Bal caqliyaddaa ka warrama. Nin raga shakhsiyadiisi iyo waxa u gaarkaa ma geli, laakiin xaaskiisa oo ku baashaalaya oo waxay rabtaa waxaan rabaa ku sameynaya. Caqliyadda xaggee laga ciyaara? Ninka dhalinyarada wallahi waa iga yaabi, laakiin asagu ma laha alkeygo. Naagta weyn oo la qabo iyadaa marka bilowday.
Hadda badan ani mu ah. Ani mu acle iyada lay soo wacd.
Maxay ku leedahay?
Camal waa is guursanaynaa saan inta hay ninkaas hadee camal oo soo furna ani ada is guursanin.
Haddii markii hore ay ku dhahdo ninkana kala tagi rabnaa, dhimala is guursan doonaa, hadday ku dhahdo, 4 biloodaa kasoo wareegtay, ninkii laiska furaya ah intuu aada, ninkii waa iska furaa ku dhahaysaa, 4 biloodana ila sii socotiinbe.
Niyo anigu sheekadaasaa ka fahmay naagta mishinkeedu waxa weeye alaabta la dhihi jiray nina bustaha, midna beesada, nina lacagta laga qaado, midna lagu baashaalo dee. Marka naagtan waxay rabtaa ninka inaysan iska furin, laakiin lacagtiisii midhaalin lacag bay ka rabtaa, yarkaana inay baashaalkii waxaasi ka rabtaa. Marka laba shimbirood waxay rabtaa inay hal dhagax ku disho.
Mar dhexdasta maalin waa shaacad waxay dhahday camal ninka waxaa la dhahay camal ama gabadha soo dhaqa ama waraaqadaysi. So waraan sugaya kut marka, laakiin ani in lii furaa jecel.
Gabadha Yeah?
In lii furaa jecel.
In la furaa jeceshaa gabadha?
Aan jecel kutiyada.
Adiga maxaa jecesha?
Ani la fur ma rabo, laakiin iidaa dhahday in la furaan jeclahay, micnaa si ani aada isku helo.
Saas rabtaa iyada?
Ha, caqabadan dhex taagan midaas lewa.
Adigana ma rabtaa in la furo ayada?
Ani in la furo ma jecel.
Ilaa hadda niyo waa fahmi lahaa ninka dhalinyaradaas wax u wado. Naagta miyaa waxa wax wada mise waa asaga? Mar wuxuu leeyahay meesha isagaa yimid bo naagta inuu tijaabiyo u yimid, haddana wuxuu leeyahay naagti ma rabo, haddana wuxuu leeyahay ayadaa rabtay in la furay, anigu ma rabo. Maxaa meesha kasoo doonta haddii aad rabin in la furo aada isguursanay? Teeda kale, maxaa 4ta bilood iskula socotay haddii aad rabin inaa ama guursatay ama wax kale ama shukaansiga usii wadataa? Marka ninka dhalinyarada waxaa isleeyahay waxaa qoqoyaankii waxaasuu u bogay naagta ninkeedu soo bilayay, waxaasuu ku haystaa. Marka saasa anuu ila mid tahay bay ila muuqataa.
Adina naagta inaa guursata ma rabtaa?
Ani in la furo ma jeclno.
Inaa guursata ma rabtaa naagtaas?
Haddii lasoo furaa?
Ha.
May.
Why?
Ma raba dee.
Sabab?
Naag nin soo marta ma rabo soma, ani wiil yar ahay.
Hadda maxaa u shukaysanaysa marka disaste?
In garoob tahay oo nin soo maray darteeda u rabin mise wax kalaa jiro?
First inaan gabadha guursadaan jecel, so Familigaan xitaa may ogolaanayn inaa naag garoob aan guursana dhah.
First.
Ridwaan Isaaq waa jaqsana anigu wuxuu su-aasha ugu celcelinaya. Yarkan wuxuu ku meereysanayaa naag garooba ma rabo inaa guursado, saasaa u diidana. Laakiin jawaabta uu ka rabo Ridwaan Isaaq waa fahansana anigu. Waxay tahay naag ninkeediioo qaba nin kala shukaansanaysa oo khiyaamaysa, anigana hadhow haddaa guursado mustaqbal la dhisto, so anna i khiyaani mayso. Saasoo kale inuu fikiruu rabaa Ridwaan Isaaq. Laakiin yarkan meel soke iyo naag garooba iyo waxaas ka sheekeynaya iyo familkayga ima ogolaanayaan iyo waxyaaba noocaas.
Reasonkaaga maxaa waay aad u rabin qof saas soo fur inaad guursatid? Yani just nina kaaga horay.
Reason Gorob muu rabaani.
Ma u sheegtay ayad inaad rabin haddii lasoo furo xataa?
Muu sheeg.
Eh?
Muu sheeg.
Maxaa dhahdaa? Diyaar waa lagu soo furo?
Diyaar waa iska dhaha.
Oo been eh?
Oo been eh.
Mana rabtid?
Haddii lasoo furi lahayo dee nin may wayse moo sababtay kulka hore ay u kala maqnaan ayagoo oge.
Walaal, reerkaa dhaq, Ilaah ka cabsi, maxaa u dhibaysa?
Ana mar horan dhahayba ninkaa ma inaa qabtaaye ma ama iska dhaaf shukaansin, aana shukaansanaysa ninka ma rabay igu dhaad.
Tan kale, naag nin qaba nin kale shukaansanayso, haddii adig guursan ninkaas ma shukaansanayso? Saas.
Naag ani aan qabaa.
Saas taa kama fikirin miya? Yani waxa u guursanaynin.
Naag.
Maadaama hadda aniga ila hadlaysa iyadoo la qabo, anoo beri markaan guursanay qofka la hadashaa ka cabsana xataa ma dhowsid, wax dhowsaa le nin.
Horaan kuugu sheegay jawaabtuu ka rabo Ridwaan Isaaq inay taas tahay. Naag hadda adiga kugu khiyaamaysa ninkeedii, haddaa inta la furo aa guursatid, adigana sidoo kale kugu khiyaamaysaa nin kale oo meel kale ka yimid. Marka Ridwaan Isaaq saasuu ka rabay, laakiin ninkan meel sokiyo naag garoob iyo waxaas ka sheekeynaya. Teeda kale, ninkan wuxuu kusoo celcelinayaa naagtii inuu ku yiri marar badan, naa nin baa leedahay, iimaan yeelo, isdeji. Laakiin midda isweydiinta le waxay tahay block iska saaro, u gooy, taasaa ka fudud. Maxaa qof uga sheeg sheegaysaa teere maanta naa nin baa leedahay, baalka ninkaaga la joogiyo? Waxaa block keliya ku filan.
Soo martay weliba.
Naagta guursan doono oo ku kalsoono.
Waxa adiga samaynaysa in lagaa jaraya ma ogid?
Dee ani waa diiday soomaa dee.
Maxaa diiday?
Ani ahaantii waxaan dhahay shukaansan jooji, iida iska kari waaye.
Hadda maxaa rabtaa marka? Muhiimad maxaa waaye hadda? Maxaa u tijaabinaysaa macnaa? What do you want?
Macnaha inay been ii sheegi, inay run ii sheegi Jaceylkaaneet mar walba ugu wareerine oo maxa ii soo wici waysay oo ay leedahay inay run ka tahay, inay been ka tahay inay ogaado.
Oo ah?
Yarkan horta inuu nin maskiina yahay iyo inuu isdoqomeynayo ma garanayo wallah. Wuxuu rabo ma garanayo, wuxuu rabo oo nolosha ka rabo ma rabo. Naagtu shukaansanayo mustaqbalkama uu rabo, inuu guursado ma rabo, haddii lasoo furo inuu iska daayo ma rabo. Wuxuu rabo ma laha, hore iyo gadaal midna uma socdo. Teda kale kulaha naag uusa haddaba qabin oo xataa isu shukaansan buu wuxuu leeyahay kalsooni waa ku qabaa inaysan khiyaanayn. Waxaa xaggee laga dheelaa? Kuwa la socotay kuwa cibri qaadanaysa miyaa? War qofkii khiyaanoolaa khiyaanoolaa sugaya asna intaas ku seexaniyo waxa ka dhaco.
La qabo magaceeda? Okay, adiga magacaagana?
Mukhtaar.
Mukhtaar. Nambarkeeda ii sheeg ayada.
07.
Wah, halo.
Halo.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican.
Aan la hadlaa.
Haa.
Og salaame.
Waan kaa qaad.
Waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho. Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho. Dadka isjecelaas ku tijaabiyaan. Ah, jecel ma leedahay?
Jaama ku jiraa, waa markaa ku soo.
Horta jecel ma
Ninka horta hadalkiisa waa ka shakisanaa markii hore. Naagta waxaa islaa ama asagoo khasbayayo iyadoo ay israali kahay, laakiin hadalkeeda ka dareemaysaaba markii ay waxaa maqashay baa waxaa kusoo dhacay inay dekana qabto oo naag khiyaanoolaa tahay. Markaa saasay ugu goynaysaa. Marka yarkan wuxuu sheegayay been maaha, laakiin labadooda way isla ogyihiin waxooda.
Leedahay?
Ku celi, ku celi, ku celi. Ninkay ka maqashaa walahi. Ku celi, ku celi, ku
Naag nin qabada maxaa u shukaansanaysa? Dhibkaasay leedahay, fiiri. Ku celi.
Ayada kusoo wicisa. Intaa jooga iska dhigay, caadi le ula hadal.
Hello. Hi.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Maxaa ka wadaa?
Maxaa jiran?
Moog, adiga sweet.
Masjida ku jiray.
Aba masjidku la.
Naa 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 naa, ma dhici karto naagtan ninkeedii inay ka shakiso oo isdhahdo ninkaaga miyaa ku tijaabinaya. Maba kusoo dhicinba. Yarkii dhalinyarada ahaayoo ay dhinaca ku haysatay oo iska shaqaysay bay soo wacda. Waxay tiri ninkaa keliya kaa shakin kara midhaa isla. Teeda kale, waxaa kale oo ninka kale oo qaba waa nin dhagala aba oo af la miya aan hadli karin. Sabeesa ugu soo dhicin ninkaagii amuu kaa shakisan yahay.
Ku celi adi, ku celi, maxaa jira dhaadi? Caadi u baana garay, waan ogaan doonaa, waa isku naxday.
Maxaa jira dheh?
Anaa waxay isu marka. Waa qabanaysa, caadi oo cararta.
Naagtan way hubisay ninkaa inuusan ahayn oo asiga ku yimi masaajid waa ku jiraa, markaa saasay ugu jartay. Laakiin midnaa waxay tiri waa odaygaagii waxaa kusoo wacay.
Shaki leh Soomaali ma iga shakisan. So sababta isoo wacday, shakiska inta ugu badan inuu dhankay jira arkaa, sababtoo ah marka saan ulahaa shirdaa shaqa dhaaday, waa maxay waxa samaysanad ana isoo wacday. So inta badan shakiska dhankayga uga jira. Marka at least aan waxaa is dhihi karaa wax bay ku haysaa.
Maxaa dhici doona markaa?
Ninkan ma uu quusanayaba. Wuxuu leeyahay anigay ii badan tahay percentage-ka intay jeceshahay aniga igu badan yahay. Teeda kale, ninkan wuxuu isku haystaaba naagta inay daacad u tahay haddaysan ninkeedii wicin oo asaga soo wacday. Marka u sacbiyo, bal u sacbiyo ninka uu ku guuleystay naagtiisii, naagtii ay khiyaanada isla wadeen inay asaga dooratay oo ninkeeda aysan wicin oo asaga soo wacday.
Adiga inaa nafleyta ogtahay moo?
Sax.
Anytime inaad dhiman kartid macnaa.
Sax.
Weligaa ma ka fikirtid adoo qoftan naagna qabo la sheekaysanaysa haddii lacala dhimatid oo kale in aakhira lagu soo elaaco oo waqtigii aad qorsheynaysay in kala tagtiin iyadoo la gaarin kahor haddii wax dhacaan oo kale?
Dee waa taas niyada ku jirtay, sababtoo mar walba waxaan dhihi jiray mar walba camal ninkaa ma isku soo noqotaan oo si fiican u dhaqmantaan, ani jecelka ay qabtay iska iloodid, hataa jecelkeenu macquul noqon waa laga yaabaa, wax badan aan dhahno. So hadda si marka loo fiiri, aan ahaantii aan fiiri, haddii niman badan ay shukaansanaysa, shakiskee badan ani miisoo aadeen, sababtoo telefoon markaa jirto qof ugu horreya soo cadaan waa. So waxaan u malaynaya ninkee marka laga soo tago qofka labaad inaan ahay, booska labaad aan ku jiro.
Waa yaabtaa filayaa, soo maaha? Yarkaa lagama dhaadhicin karaa waxa way qaldan yihiin ugo. Wuxuu iska leeyahay anigu mar hore marar badan baa ku yiri iska daa waxaa laba maxaa ugu leedahay adiga wey qofka la wada waxaa iskaga dhigaysaa qof aan pictureka ku jirin oo laba qof oo kale la dardaarmay. Adiga weeye, block iska saar, sheekadu intaas ku dhantaa. Maxaa kaloo meesha yaala?
Saasa arkay, saasa dareemaya.
Qoftan ma u goynaya foodo iyo waxaas ka baxay?
Waa u goynaa, sababtoo ah muhiimadda intaan rabnaa ogaado waa intaas. So hadda waxaan ogaaday inuu qof oo laisku hadlayn kareen iyadoo ku koro kalsooni ay jirin haddana
Naag ninkeedaba khiyaantay ma arjin inaad isku helayso horta? Are you crazy, man? Okay, ma tahay?
Ninkaa sheekadiisa horta intaas ku egtaa. Ninkaan waxaan laga dhaadhicin karin oo tan maanta dilay waxaa waa khalad. Ma uu caddaba asaga. Wuxuu leeyahay anay soo wacda markii hore meesha ninkeeda weelaa, markaa yes anay jecesha. Intaasaa waa ka dhaadhacsanba, lagama dhaadhicin karo wax kale. Teeda kale, nin haddaad tahay oo xaaskaaga ay Mandheera meelaha u dhow dhow tuulooyinka ay degan tahay oo adna Yurub iyo meelaha Mareykanka iyo ku maqan tahay, iska taxadar. Haddii ninka shaashada ka muuqda qof u eg walaal iyo in adeer iyo ninka tagsiga iyo ninka korontada iyo haddii lagugu baray, iska warhayn iyo sariirtaadi waa lagu baashaalayaa, yarkaasaa meesha ku haya. Marka muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Soomaali Maxamed, haddaa ka hesheen subscribe, like iyo share. Commentiga bal nagula soo wadaag waxa aad ka leedahay sheekada.